Baan jecelahay igu qasabtay inaan arrinta gebigeedaba maanta ka hadlo, anuu maan doonayn inaan ka hadlo. Waxaa jira nin aan horta ku fiicnayn anuu inaan uga jawaabo oo la yidhaahdo Boqor Buurmadow, oo aad moodo inuu dhaqanka iyo dadnimada iyo wax walba ka lunsan yahay, haddana uu iska dhiga madax dhaqameed. Waxaan xasuustaa berigii Gar Adag shirka lagu qabanayey in banaanka looga saaray oo reerkan maanta uu ku faanaya ay diideen, Siiraayena uu dariiqyada ka caayi jiray. Inuu Siraaye xidhay baan ogahay, markii lasoo daayeyna inuu isbedelay baan ogahay. Waxaan arkayaa maanta reer dhan oo dacwad u socdo oo dacwoonaya inuu hortaagan yahay. Waa reer Boorama hadday yimaadeen oo waxa aan ka soo hadlay ay ka hadleen oo ay dhibaatadooda sheegteen, damadeerkii markay gubeen, xaq buu qofku uleeyahay inuu madaxweynihiisa la kulmo. Ninkii uu jawaabi lahaa maanta maad ahayn. Annagoo taa la yaaban ayaad haddana sideed siyaasi tahay halkii Xirsi ku jiray gashayoo aad maalin walba waxaad u jawaabaysaa ninkii dawladda wax ka sheegay ama hadla. Jamaal Cali Xuseen oo aanad kelihiisa gaarayn oo maanta nin dhalinyaro lamidiiba aanu noolayn dalka Somaliland iyo Soomaaliyaba oo Hartford University ka soo baxay ayaa waxaad ku haysataa muxuu arrintan uga hadlay Jamaal. Haddii aad xumaan doonayso, waa nin habara wala, xaqna wuu uleeyahay, abtina waa looya, hooyadii Alla baday bay ku dhalatay. Xaq buu uleeyahay inuu ka hadlo oo dadkan dhiig iyo jiirba ugu yaalla, sida adiga kugu taala dhiig iyo jiirba uu kugu yaala. Raggaad dadkaad leedahay cod siin maayaana, awalba codamay soo wadine, dadkaa ku ceebayni. Waan ognahay sidaad beelnimada u wadaan, sidaad qabiilka u wadaan, sidaad reerkiinii u monoboleynaysaan, aad beenta uga samaynaysaan, aad u leediin cadow baa idin haysta iyo dhibaata idinku soo weeraraysa. Way muuqataa ciddi wax idinka filaysa iyo cid dambe oo naruuro idinka filaysa iyo cid walba gurigiin weydiinaysaana ma jirto. Boqor Buurmadow, adeerka Hadraawi baa wuxuu yidhi: sida diirta xagatoo dadnimada arabise dib maxaad u dhigateen duniduba ma maanta waxaan daanku qaadayn darqadaaba celisee dabliqaanu leenahay dilaalka iyo malaalkow. Ismad anna waxaan idhi maasadeydii la yidhaha Dhibiija oon maalin dhaweyd sameeyeen oon weli soo daynin, waxaa ku jirtaa: isma dhibe dhuuni raac idar yahow cartamaya dhadhama raagis liitiya dhaqanbii sidaa tahay dibnaha dhurmaayiyo dhafoorkaagan ka arkaa. Intaasaa kugu filan baan u malaynayaa jawaabtaada. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Hargeysa, waad arkaysaa Jamaal Cali Xuseen siduu idiin galay, weliba kuwa reer Gabiley waxaan kula hadlaya. Waxay Jamaal Cali Xuseen waxaasoo dharbaaxiyay ugu dhacayaan, kow waa reernimo, kow waa reernimo. Jamaal waxay cid weliba weeryanaysaa keliya loo istaajiyey Jamaal idinku idinla dhashay. Waxaan la hadlayaa dadka reer Gabiley, inankaas idinku idinla dhashay waxa sidaa loogu eryanayo dhinac walba looga marayaa waa nimaan tol lahayn. Wuxuu yidhi ninkii hadlay, inkastuu nin ragi rag u gees adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Halkii Siilaanyo iyo Xirsi iyo Boqor Buurmadow dhinaca isku hayaan, Jamaal kelidii buu taagan yahay. Reer Gabiley bay u taallaa siday ka yeelayaan taa. Anuse waxaan kula talin lahaa in indhaha aada loo furo.